Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa muddo toddobaada waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxaana dhowr jeer intii Muqdisho uu ku sugnaa uu la kulmay madaxda sare dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulamadaasi ayaa waxaa ka soo baxay warar iskhilaafsan oo la xidhiidha qodobada ay ka wada hadleen mas-uuliyiintu. Haddaba stuudiyaha telefishinka Goobjoog ee magaalada Muqdisho waxaa igula sugan Siciid Cabdi Budul oo hore u ahaan jiray afhayeenka laamaha ammaanka ee Jubbaland, si weyna ula socda xaaladda ka jirta deegaamadaasi. Siciid, muddo toddobaad ayaa madaxweynihii waxa uu ku sugan yahay magaaladani Muqdisho. Maxaa keenay in wadahadaladii uu la lahaa xukuumaddu ay muddadaasi jiitamaan?
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan ogsoonnahay 24-kii bisha hadda dhammaanaysay Maarso inuu yimid Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Madoobe. Safarka Axmed Madoobe 24-ka bishan uu ku yimid magaalada Muqdisho waxaa ka horreeyay safar kale oo isla bilowgii bishan bishii dhammaanaysay uu ku tegay Kismaayo ra-iisul wasaare Khayre. Dabcan wadahadaladii ka dhacay Kismaayo, sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu ka dhawaajiyey, wax walba oo laga wada hadlay isafgarad ayaa laga soo gaaray. Wixii dhimanna in lagu dhammaystirayo magaalada Muqdisho ayuu ra-iisul wasaaraha ka dhawaajiyey. Marka issuega hadda taagan intaa maalmood ama wiig ku dhow, maxaa keenay in wax heshiisa ama isafgarada uusan dhicin? Dabcan waa hadalhaynta ugu badan ka gaar ahaan annaga daneeyaasha Jubbaland haddaan nahay oo arrimaha Jubbaland siyaasiyiinteeda, waxaan is dhihi karnaa waa arrimo dabcan waxyaabaha ugu badan ee hadda la isku fahmi la'yahay waxaa ka mid ah nooca doorasho ee dhacayso Jubbaland. Markaan kuleeyahay nooca doorasho ee dhacayso Jubbaland, 2015 iyo 2013 bishii May, labada xilliba waxaa doorashooyin ay ka dhaceen Jubbaland. Labada doorasho waxay ahaayeen kuwo loo arkay xilligaa sidii loo rabay in aysan ku dhicin. Markaan ku leeyahay beesha caalamka, dowladdii federaalka ee xilligaa jirtay ee uu hogaaminayay Xasan Sheekh, waxaan ogsoonnahay waxyaabo badan oo isjiidjiid oo ismarinwaa uu soo dhexgalay ilaa heer ay gaartay gacanka hadal oo dagaallo ay Kismaayo ka dhaceen inuu dhex maray. Intaa badanna waxa ay ahayd waxyaabaha la isku hayay maamulka xilligaa jiray, madaxweynaha hadda talada hayo oo maanta khilaaf ka jiro ee dowladda federaalka isaga iyo Jubbaland ay u dhexeeyaan, oo si lamida xilligaa khilaaf uu u dhexgalay. Marka inta badanna waxaa waxyaabaha ugu badan ee madaxweynaha hadda talada hayo ee Jubbaland waqtigiisii dhammaanayo lagu eedeeyo waxay tahay in uu abuuro arrimo lid ku ah oo iskaashiya dowladda federaalka, taasoo sababta mar walba khilaaf inuu dhex galo madaxda xilligaa taagan. Hadda Muqdisho muddo weeg ku dhow ayuu ku sugan yahay. Madaxda federaalka waa is arkeen. Runtii waxaa nasiib darro ah madaxda qaranka iyo isagaba waxaa ceeb u ah iyaga oo degan laba guri oo iska soo horjeedo in ilaa hadda wax isafgarada aan la gaarin ama heshiis. Waxyaabaha ugu badanna la isku hayo waa nooca doorasho ee dhacayso. Waxaan ogsoonnahay in madaxweynaha hadda waqtigiisa uu sii dhammaanayo uu doonayo mar labaad in uu mar saddexaad in uu kusoo laabto kursiga. Wax xun ma ahan arrimaha Jubbaland inay ka wada hadlaan isaga iyo dowladda federaalka. Runtii dadka Jubbaland ayay faa'iido u tahay, innaga ayay faa'iido noo tahay, iyaga oo mas-uuliyad heer qaran iyo heer dowlad goboleed ayay faa'iido u tahay marka la wada hadlayo. Laakiin ma ahan wada hadalka inuu noqdo dan shakhsi ama in la isku danaysto. Markaan kuleeyahay dan shakhsi, in doorashooyin baa dalka ka dhici doonto 20-ga aan ognahay, Jubbalandna Agosto sanadkan waxaa ka dhacayso doorasho. Marka wadahadallada hadda socdo haddii aysan ahayn kuwo la xiriira doorashada ka dhacaysa 2019 Jubbaland, in madaxweynaha hadda waqtigiisu sii dhammaanaya isaga inta la caawiyo lasoo saaro, isaguna uu gacan siiyo tiimka hadda joogo oo 20-ka uu la bushgareeyo, haddii noocaasi aysan ahayn wadahadallada, dabcan waxaan isleeyahay waa kuwo miro dhal noqon lahaa. Laakiin hadda waxaa muuqato waxyaabaha ugu badan ee la isku hayo Xuraan badanaa jiro, warar badanaa soo baxayo in la isku fahmi la'yahay madaxda hadda joogto iyo isaga in aysan wada shaqeyn dhex mari karin. Waa sida hadda wararka ugu badan ee hadallada kulamadii ugu dambeeyay dhacay ee lagu kala tegay. Taana waxaa loo sababeynayaa haddee waxaan ognahay madaxweynaha hadda waqtigiisa sii dhammaanayo xilligii ololihii doorashada 2016-ka in dowladdii Xasan Sheekh loo arkay in uu ka gacan bidixeeyey 27-kii bishii May 2013 heshiiska Addis Ababa lagu soo gaarayna, oo markii dambe dowladdii xilligaa jirtay ay u tanaasushay. Waxyaabahii ugu tanaasushay waxaa ka mid ahayd higsigeeda 2016 doorashooyinka dhacay marka falanqeyn lagu sameeyo. Tiina waxay sababtay in uu ka leexdo oo xilligii ololihii 2016 siyaasadeeda dowladda xilligaa jirta ka leexdo. Marka is aamin ma jirto, aaminaad ma jirto madaxda hadda joogto iyo madaxweynaha hadda waqtigiisii dhammaanayo. Annaga marka ka siyaasiyan ahaan deegaanka iyo daneeyaasheeda, waxa ugu weyn ee annaga aan daneynan waxay tahay Jubbaland inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, oo madaxweynaha hadda joogo isagu sumcad waxaa u ah in Jubbaland doorasho ay ka dhacdo, raad wanaagsan oo lagu xasuusto uu kaga tago. Waxaan ogsoonnahay 7 sano inuu joogay, 7daas sano waqti badan buu haystay oo fursad la dhihi karo waxbuu ku hagaajin karay. Soomaalida inta badan waxaa la dhahaa ninka markuu mas'uul noqdo waqti baa loo dhiibaa, xukunka marka loo dhiibo waqtigii waa ku gaabtaa, waxyaabo badan uu qaban kara uma qabsoomayaan. Laakiin hadda madaxweynaha waqtigii sii dhammaanayo fursad buu helay 7 sano in uu maamulo. Xoreyntii deegaanka waa laga gaabiyey, arrimihii kaabayaasha dhaqaalaha oo aan ogsoonahay Jubbaland miisaaniyad saxa oo ay ku shaqeysa maanta inaysan jirin. Ciidamadii ma jirto mushaaraad, muddo hadda ku dhow 9 bilood maysan qaadan wax mushaara. Qaarkood madaxtooyadii oo ahayd meeshii looga arriminayay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta u cararaya kooxaha argagixisada, duruufo dhaqaalo oo jiro. Musiibada ugu weyne jirta haddana waxay tahay in kooxihii argagixisada ay bilaabeen qofka askariga ee u tagay inay ka gataan qoriga meesha uu rabo u diraan. Waa arrin kale oo caqabad ku ah dowladnimada. Marka Maxamedow, haddii aan kuu soo ganaanudo wadahadalkii ka socday Muqdisho, xaqiiqadiisa wuxuu yahay in wax heshiisa ama isafgarada aan lagu gaarin. Taasna hadayana waan sheegay, waxay ceeb ku tahay madaxda qaranka iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland oo hadda Muqdisho joogo. Waxay joogaan laba guri oo iska soo horjeedo, inay wax uun ku heshiin waayaan arrintaa runtii ma ahan arrin mudan. Dowladda federaalkana iyadaa dalka mas'uul ka ah. Madaxweynaha hadda talada hayana waxaa loo baahan yahay inuu la shaqeeyo doorashooyinka ka dhacaya Jubbalandna. Dowladdu waxay xaq u leedahay in ay gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ay wax ka maamusho, wax ka ogaato nooca xildhibaanada, qaabka loo soo xulayo iyo dabcan hanaanka doorasho ee Jubbaland ka dhacaya inaysan noqon mid lagu shubto, balse ay noqoto mid doorasho xor iyo xalaal ah.
Kismaayo heshiis baa lagu gaadho, ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay iyo Axmed Madoobeba madaxweynuhu in khilaafkii la soo afjaray. Haddii khilaafkii Kismaayo lagu soo afjaray, maxay yihiin waxa Muqdisho lagaga wada hadlaya muddada toddobaadka ka badan ee la isku afgaran lahay?
Maxamed, waa su'aal isweydiin mudan. Kismaayo waxyaabaha ugu badan ee la hadal haya ayay ka mid tahay. Xaflad baa la qabtay, ra'iisul wasaarihii waa la soo sagootiyey. Ra'iisul wasaarihii wuxuu halkaa ka xaqiijiyey wax walba oo lagu wada hadlay in isafgarad laga gaaray oo laga heshiiyey. Muqdishona lagu ballansan yahay in dabcan la dhammaystiro, maadaama madaxweynihii jamhuuriyadda uu xilliga Muqdisho uu ku sugnaa. Maxaa markaa keenay in intaan ay soo gaarto one week ay qaadato in aan wax natiijo aysan ka soo bixin? Waxaan dhihi karaa marka waxay ahayd socdaalkii ra'iisul wasaare Khayre iyo agaasimaha NISA uu ku tegay, agaasima ku-xigeenka Kismaayo, in ay ahayd jilin, aysan ahayn wax dabcan wadahadal rasmi ah. Wadahadal rasmi ah oo miro dhalay hadduu yahay, muddo isbuuca maysan qaadateen Muqdisho in la is hor fadhiyo.
Waxaan ognahay hadda habeen saddexaad, sida xogta rasmiga ee sheegaysa Villa Soomaaliya, shirkii madaxda qaranka iyo kan dowlad goboleedka Jubbaland u socday wuxuu ku soo dhammaaday fashil oo isfahmwaa ayaa ka dhacay oo lagu soo kala tegay. Maanta waxay ahayd madaxweynaha Jubbaland oo Isniina inuu ka tago Muqdisho oo dib u laabto. Marka Kismaayo nuxurka wuxuu yahay ma jirin wax is-afgarad ama heshiis lagu soo gaaray. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ku tagayna waxaan dhihi karnaa wuxuu ahaa mid jilliin ah, sababtoo ah Muqdisho wax natiijo ah kama dhalan imaatinkii uu yimid, waxayna noqonaysaa in uu natiijo la-aan kala laabto madaxweynaha hadda waqtigii sii dhammaanaya ee Jubbaland. Taa waa taas. Annaga marka Jubbaland doorasha ay u socotaa. Doorashada Jubbaland ka dhaceyso, Maxamed, way ka duwan tahay labadii doorasho ee ka dhacday Jubbaland 13 iyo 2015ba. Baarlamaanka hadda jiro 14-ka bishan Abril ayuu waqtigooda ku egyahay oo uu ka dhacayaa. Waxaa muddo kooban ayaa waqtigu aad buu u yaryahay. Waxaa loo baahan yahay marka haddii uu doorasho ay ka dhaceysa meesha oo xor iyo xalaal ah, madaxweynaha hadda talada hayo intuu ka guuro dantiisa shakhsi in dib ugu laabto magaaladiisii. Dee guddigii doorashada wuu ku dhawaaqay in hanaankii iyo abraacii doorashada la guda galo, xildhibaanada lasoo xulo, dhaqanka ayaa xildhibaanada xaq u leh in ay soo xulaan, in aan lagu faragelin siyaasiyiinta iyo musharaxiinta, in ay si xor ah ay ugu dabcan ololahooda siyaasadeed iyo bandhigyadooda ay u qabsadaan. Sharaf ay u tahay madaxweynaha hadda joogo marka uu fiirinayo in uu raad wanaagsan meesha kaga tago. Laakiin waxyaabaha ugu badan ee hadda lagu dhaliilayo madaxweynaha waxay tahay inuusan ogoleynba in lala tartamo. Arrintaa waxaan ognahay dhibaatooyin badan ee ka dhashay in talada la isku koobo. Koonfur Galbeed wixii ka dhaca ogeen, Galmudug maanta Cadaado iyo Dhuusamareeb inay kala fadhidaan ognahay. Marka haddii taasi uusan la rabin in Jubbaland ay ka dhacdo, waa inuu ogolaado doorasho xor iyo xalaal ah inay ka dhacdo deegaanada Jubbaland. Isagana waxay noqonaysaa taariikh oo lagu xasuusto. Marka mar walba annaga waxaan boogaadinaynaa madaxda qaranka iyo madaxweynaha hadda joogo wax kasta oo wada hadala oo deegaankaasi xal waara u noqon karo oo doorasho xor iyo xalaal ah uga dhici karta ay ku wada hadlaan, annaga waan soo dhaweynaynaa. Laakiin haddii ay tahay wax dan shakhsi oo isku danaysi siyaasadeed ay tahay iyaga ku kooban, runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado, mana soo dhaweynayno.
Guddiga doorashooyinka madaxweynuhu uu soo magacaabay intii Kismaayo aanu ka soo bixin, laakiin wararka qaar baa sheegaya in dowladdu ay doonaysay inay arrintaasi ku lug lahaato, waa dowladda dhexe, madaxweynuhuna uu diiday. Arrimahaasi ma la odhan karaa khilaafka iyagaa sii xoojiyey?
Maxamed, dastuurka Jubbaland qeyb ayay ka ahayd in dowladda federaalka ee Soomaaliya qodobka nidaamka dhismaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland in wasaaradda arrimaha gudaha ay tala ku leedahay oo qeyb ay ka tahay. Laakiin waxaa dhacday in baarlamaankii la isku keeno muddo aan isdhihi kara 2 wiig ka hor inay ahayd aan jeclahay xilliga dhismihii guddiga hadda lagu dhawaaqay in qodobkaa laga tiray meesha. Waa arrin nasiib darro ah. Waxay kuu muujinaysaa marka in xal iyo in wax wanaagsan meesha oo doorasho ay ka dhacday inuusan ugu talagelin madaxweynaha hadda talada hayo. Waana sababta inta uu guddi soo magacaabay qodobkii dowladda federaalka ee xuquuq siinayana meesha ka saaro oo ka laalay inuu Muqdisho yimaado. Kumuusan soo talagelin marka in dabcan wadahadalka uu noqdo wadahadal miro dhalo oo wax la isku afgaranaya ay noqoto wax danta deegaankii iyo dadkaba muhiim u ah. Marka ma noqon karto in isaga oo fiirsanaya danihiisa shakhsiyadeed ee masaaliixa in uu u burburiyo dastuurkii ummadda isku hagaya oo isku hayay. Waxaa inta badan la sheegaa oo lagu xantaa madaxweynaha hadda kursiga wuxuu ugu dhegan yahay inay tahay matalan hadda Cumar Xasan Albashiir, madaxweynaha Suudaan, kama tegi karo xilka in uu wad u yimaado ama geedi kale ku baxo ma sheegin, laakiin wuu isku ilaalinayaa. Kiisas badan baa ku furan. Aniga oo marka aan rabin in aan kusii fogaado ama si kale aan wax uga sheego, laakiin waxaa jirta eedeymo badan oo madaxweynaha hadda talada haya meesha jooga loo jeedinayo. Waxaa ka mid ah deegaankii, dhirtii oo dabcan daaqsinkii xoolaha muhiim u ah, deegaankii muhiim bilicdiisa u ah, dadkii remiiga ay muhiim u ah oo ay ku gabaad ka helayeen. Kismaayo waxaan ognahay dhuxul in laga raro. Maxamed, Kismaayo dhuxul in laga raro dekedda magaalada Kismaayo. Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ah in xilliyada habeenka inta la raro la dhaqo dhulka si aan loo arkin muuqaalkeeda subaxi xilliga habeenka marka la raro.
Marka dekeda laga dhoofinaya,
Dekeda laga dhoofinaya xilli habeena, Al-Shabaab 30 gaari Waxaa caddaynaya, Maxamed, waxaan ognahay Al-Shabaab waxay ku gubaan 30 gaadiid, waxay ku gubeen Afgooye.
yaa cadaynaya markaa?
Kismaayo waxay direct waxay u gashaa dekedda, dhuxusha laga soo gooyo goobaha ay ku sugan yihiin Shabaabka ee bannaanka ah, habeenkiina waa la raraa. Marka waxaa kuu caddeynayso in dhuxul laga raro. Waxaa jirto, haddaad la socoto muuqaalada waa la hayaa oo baraha bulshada in aad ku aragta ma sheegi karo. Magaalada marka aad tagto, haddii aad dabcan horay u tagta Kismaayo, waxaa jirta meel laga galo oo dalcadda la dhaho, dhuxusha ay keed u ah waa laga qariyaa. Marka wafdi marka uu imaanayo, astaan muujinayso in ay dhuxul dekedan ka baxdo waa la tirtiraa, waa la dhaqaa, booyado biyaa la geliyaa, xilliga habeenka la raraa. Marka waa arrintaa dembi mana mudno. Aniga sida aan isleeyahay maanta madaxweynaha hadda talada haya in uu mar saddexaad uu damco in uu ummaddaa sii hor istaago. Waxaan ognahay in Al-Shabaab 7 sano ay is hor fadhiyaan oo dhuxusha ay heshiis ku yihiin in la isku gudbiyo oo uusan u socon dagaalkooda. Waxaan ognahay dhaqaalihii Jubbaland in uu yahay maanta xilligii Shabaab ay Kismaayo haysteen mid la mid a, waayo xilligaa dhaqaale ma soo geli jirin magaalada. Waxaan ognahay ciidamadii Jubbaland in ay ku dhammaadeen maalinba 30 kilomitr in la tago laga soo laabto, mushaar la-aan ay yihiin, awooddii taladii ee isaga ku kooban tahay. Waxaasoo dhan marka annaga isbeddelka aan rabna ee Jubbaland maanta aan ka rabna ma ahan Axmed keli inuu tago. Waxaan rabnaa Jubbaland in wax bilow ilaa dhammaad maanta waxay u baahan tahay isbeddel in laga sameeyo, degmo, tuulo ilaa state, xarunta madaxtooyada in isbeddel laga sameeyo u baahan tahay oo maamulka la dhammaystiro. Marka annaga isbeddelka aan rabna ma ahan Axmed inuu tago oo keliya, waa in maamul dhammaystiran oo hufan oo loo wada dhan yahay in laga sameeyo. Qabaa'ilaha dulman, Maxamed, oo wax badan tirsanayo, kii hadlana odaygiisa dhaqanka lasoo tarxiilayo oo Muqdisho loo soo tarxiilayo, waa waxyaabaha ugu badan ee la isweydiinayo oo nin Soomaaliya inta laga tarxiilo magaalo Soomaaliyeed haddana magaalo kale loo tarxiilayo, waxyaabahaas ayay ka mid tahay. Marka waxaa sharaf u ah madaxweynaha hadda joogo in uu ummadda ammaanadooda u celiyo oo uu halkaa ka qabto, uu gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacdo. Hadday taa ka dhici weyso, dee wuxuu noqonayaa in raad mugdiga uu ka tago, eedeynta maanta loo jeedinaya iyo dacwadaha ka yaalana toos loogu sii qaado, wax wanaagsan oo lagu xusuustana uusan ka tegin.
Warar iskhilaafsan baa iyana kasoo baxayay madaxweynuhu sababta uu joogo ee hakisay. Qaar ka mid a baraha bulshada waxaa lagu fidiyey in madaxweynaha xayiraada ay saarantay oo lagu dhahay magaalada Muqdisho waad joogaysaa ilaa inta heshiis la gaadhayo. Intaad xog ogaala tahay, maxaad ka ogtahay wararkaas?
Maxamed Boosh, ninka horta waa madaxweyne xasaanad leh hadda. Doorashadiisa waxaa ka dhiman ugu yaraan dhowr bilood, adiga 4, 3 bilood oo ka dhiman tahay. Ma jiri karta hadda in ama sharci sheegaya in madaxweyne xasaanad leh xabsi la geliyo oo lagu xadgudbo. Taa waxaan isleeyahay waa programdo iyo in dabcan xamaasad loo yeelayo socdaalkiisa halkan oo dad badan oo dana kale ka leh ay ka faafinayaan. Waa dhici kartaa in laga dalbado inta wax uun la isku afgaranayo in uu joogo oo uusan bixin oo dee soo jeedin loo soo jeediyey ay noqoto, laakiin in lagu xanibo Muqdisho anigu waxaan isleeyahay shuruucda iyo nidaamka dalka u yaallo ma qabto meel madaxweyne state oo xil hayo in waxyaabo ka baxsan shuruucda dalka u yaallo loo adeegsado. Arrintan waxaan isleeyahay waa arrin programda ah oo aan waxba ka jirin ogaalkayga aniga. Marka xaaladda marka Jubbaland ee ugu dambeysay ee gunaanadka waxay tahay Jubbaland 2019 in ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo ummadda halkaa taagan lagu samato bixiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta waxay haysataa fursad ay ku sixi karto 7 sano dhibaatooyinkii iyo ummadda shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee xabsiga korka furan ay ku jireen in ay saxdo. Maanta ay La qabato in ummaddaas sidii lagu samata bixin lahaa ay ka shaqeyso. Uma furno iyadoo danteeda shaqsi fiirinaysa ama sidee ku gaartaa 20-ka ama ku soo noqotaa in maanta ay u marin marto baahida ka jirta Jubbaland. Dowladdu waa in ay fiiriso masaaliixda iyo baahida maanta deegaanka ka taagan iyo rabitaanka shacabka ee meesha ka jirto. Taas ayaa xal ah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.